Maamulka gobolka Sool ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiintii diiwaangelinaysay hantida dowladda iyo gudoomiyaha Sool oo amray in la soo celiyo hantida dowladda ee maqan. Warkaasi waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, kuwaasoo fulinaya tirikoob lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa maalintii shalay oo ku saabsan hantida dowladda, kaasoo uu daahfuray madaxweynaha Somaliland. Waxayna kulan la qaateen duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab.
Aan ku sugannahay magaalada Laascaanood oo laga daahfuri doono diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guud ahaan gobolka Sool. Shalay toole oo bishii 1 ahayd ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray. Tiimkan waxaa loo soo diray gobolka Sool. Mataqaanaa shaqada ay qaban doonaana waxa weeye diiwaangelinta dhulka, diiwaangelinta hantida maguurtada guud ahaan xarumaha dowladda, xarumaha iskuullada, caafimaadka, waxbarashada, caafimaadka, saldhigyada iyo xarumaha wasaaradda iyo guud ahaan wixii dan guuda ee dowladdu ay leedahay. Programyadan ku shaqayn doonana waa programyo software. Programkaan ku shaqayn doono waa programka softwareka databasekiisuna Hargeysa yaalo. Guriga markaanu gelino informationkiisa, cidda le sawirba laga qaadi doonaa. Isla daqiiqadan gurigaa diiwaan gelino wuxuu ku dhici doonaa magaalada Hargeysa serverka yaala.
Waxaa xafiiska lagu soo boqday xarunta dowladda hoose kooxdii diiwaan gelinaysay hantida dowladda noocay tahay u tahayba, oo saad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayto ka daafuray iyo wasiirka howlaha guud magaalada Hargeysa. Kooxdan waxay u socotaa in la diiwaan geliyo hantidii dowladdu lahayd ee meelaha ku kala dayacnayd, in xogteedii iyo diiwaangelinteedii iyo sawirkeedii intaba la helo. Waa siyaasadda dowladda ee dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qaadatay in hantidii dowladda iyo gaadiidkii dowladda in intaba tirakoob sugan lagu helo. Waayo dee dowladaan lahayn hanti ama asad dee waxba wax jiraya ma jira. Kusoo dhawaada magaalada Laascaanood, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, hiili hoo waan kula shaqaynaynaa.
Waxaad wasaaradda howlaha guud iyo tiimkiinan qaybtiina halka joogta, Farxiye iyo Suduwaha, mashruucaad u socotaan muddadana waynu filaynay, idinkana waa idinku soo dhaweynayna. Hantida dowladdu waa lagama maarmaan, waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa mas-uuliyad adag. Waa markii ugu fiicnayd aynu talada qaadan in wasaaradda howlaha guud la wareegto dalka wixii property ummadda ka dhexeeya. Gobollada sida kani ka mid yahay ee meelaha laga yaabo inay caasimadda ka durugsan yihiin, mushkilada fara badan baa ka dhacay. Sida aan isduwaha weydiinaya, dhul badan oo iska seesan oo ummaddu lahayd oo ugu dambeysay aan cidina yimi gacanna ka bixin, cidina ogeyn baa jira. Cid kasta oo la wareegtay hanti dowladeed oo aan cidi ka iibin oo aan dowladdu ku wareejin si sharci ah, hebel baa ii keenay ama qof shacabii ka iibiyey, bilyanis hadday kaga maqan yihiin, waa hanti dowladeed oo ummadi leedahay. Cid lagu saamaxayaa ma jirto. Wasaaradda gobolka howlaha guudna way maqlaysaa, sidaasaanu ku wargelina ka gobol ahaan, dowlad hoose, cidna inaydaan ugu turin aad hantidii dowladda kuwa seesan ee aan arkaya faraha badan ee dad calaamadsaday ee aan meel lagu kala iibiye jirin oo aan sharci dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose midna ka hayn, halkeedaa lagu calaamadinaya. Wirkaasaanu ku garab taagnaa wasaaradda howlaha guud.
Laascanood waa magaalooyinkaas si weyn uga badbaaday in la waayo hantida dadweynaha. Shacabka magaalada Laascanood ayaa si weyn waxay isaga ilaaliyaan hantida gaarka loo leeyahay laga soo bilaabo tan iyo xilliga Ingiriiska iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mana jirto dhibaatooyin ay la kulmeen guryihii haatani ku yaala magaalada Laascanood. Dadweynaha qaar oo SBC la hadlay ayaa sheegay inay haystaan qaarkood waraaqihii dowladda Ingiriisku ay u qortay, lagana helaya xafiisyada diiwaangelinta ee ku yaala magaalada Laascanood. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.